Dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon doornimadan ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya, dhegaystayaal.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kala dhex galay maleeshiya beeleed isku horfadhiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar oo amar kusoo rogay shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada ee ka sameeya magaalada Jowhar.
Maamulka Galmudug oo diyaariyey ciidamo horleh oo la dagaalama Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulkaasi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka fuliya gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ka hadlay howlgalladaasi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta u fariisatay dhegeysiga dacwad loo haysto askar dil iyo dhaawac u geystay dad ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Wararka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan.
Dad lagu qafaashay macbad Yuhuudda ay leedahay oo la sii daayay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 18-ka bisha koowaad 2022, waa duhurnimo Isniin Talaada ah. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud iyo sidoo kale Mustaf Cali Cadow ayaa idin warrami doona warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala dhex galay maleeshiya beeleed isku horfadhiyay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Shaafici Cali Xerow.
Ciidamada nabad sugidda iyo booliska degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa kala dhex galay muran dhulbeereed ah oo u dhexeeya maleeshiya beeleed ay wateen qaar ka mid a beeraleyda jiinka webiga Jubba, kuwaas oo ku dhowaa inay dagaalamaan. Taliyaha nabad sugidda degmada Doolow Ibraahim Hilowli Xuseen iyo saraakiil kale ayaa faray cid kasta oo sheeganayso lahaanshiyaha dhulbeereedka uu aadi karo saldhigga booliska ama maxkamadda shareecada si loo dhammeeyo wixii jiro. Dadka beeraleyda ah ee diyaarsaday labada maleeshiya beeleed ayaa dhankooda looga mahad celiyey sida ay u ajiibeen ayna u oggolaadeen in la kala dhex galo si uusan u dhicin dagaal dhexdooda ah. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa is soo tarayay isqabqabsiga dhinaca dhulbeereedka ah, gaar ahaan deegaanada jiinka webiga Jubba, islamarkaana hoos yimaada degmada Doolow.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maantii u fariisatay dhegeysiga dacwad loo haysto askar dil iyo dhaawacyo ka geystay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto askar dil, dhac iyo dhaawacyo ka geystay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. 9 eedeysano oo ka tirsan ciidamada NISA, islamarkaana lagu eedeeyey dhacdadii dhimashada iyo dhaawaca ah ay ka geysteen degmada Matabaan, ayaa maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad ee Galmudug. Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, guddoomiyaha maxkamadda qaybta 21aad ee Galmudug, ayaa ugu horeyn sagaalka eedeysano weydiiyey jiritaanka eedaha xeer ilaalinta ay ku soo eedeysay.
Dembigaas laygu eedeeyey waa galay, ma gelin, doodan ka qaba.
Hal xabaa ku dhacday, meeshaas uga dhacday, meeshaas maa ka baxay.
Sidoo kale maxkamadda ayaa waxay dhegaysatay baarihii kiiska.
Waxaa geystay eedeysanayaasha hortayda fadhiya ee sagaalka ah. Waxay u geysteen ayakoo dhammaantood ah oo isku tagay oo meelo kala duwan ka yimid. Waxay isku yimaadeen koontaroolka meesha ka sishayda koontaroolka oo la yidhahdo Shiina Qarxis. Waxay dhigteen isbaaro, waxay dad shacaba ka qaateen, gaadiid socday musaafira ka qaateen lacag $400 ah. Kadibna waxay soo weerareen koontaroolkii, ayakoo qorsheeyey, si qorshaysan usoo weeraray oo usoo diray rag ka mid a ayaga. Goobtaasna ay ku soo weerareen booliiskii joogay. Kiiskaas markaan baaris ku samaynay qoto dheer, waxaa noo soo baxday.
In falkaas ay geysteen, dembiyadaas ay geysteen ragga.
Xafiiska eer ilaalinta ayaa dhankiisa la wadaagay maxkamadda dhacdadii ka dhacday Matabaan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay xabadihii ay rideen sagaalka eedaysane.
Isbaarahaasna ay ka dhalatay dilka iyo dhaawaca, qiraalna ay yihiin, maxkamadda horteeda ay ka qirteen. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, eedaysanayaashan waa kuwii gale falkaa dembiga ah ee geystay. Waxaan ka codsanaynaa in dhammaan maxkamadda ay ku xukunto dil toogasha.
Ugu dambeyntii, qareennada eedaysanayaasha ayaa ka codsaday maxkamadda in la sii daayo eedaysanayaasha, islamarkaana kiiska ay galeen la saaro dowladda, maadaama xabadaha ay rideen ay ka dhalatay gadood ay ka sameeyeen mushaar la'aan, sida ay sheegeen.
Marka saas daraaddeeda dhacdadaanayti conflict waaye, ciidamaduu ka dhex dhacay, mar walbuuna dhacaa. Axad yaa u dambeysay, Guraceeluu ka dhex dhacay, Matabaanuu ka dhacaa, Gaalgacyuu ka dhacaa, meel kastuu ka dhacaa. Conflictiga dhacay dhacdadaas waa 444. Eedahan iyo waxaan xusan dhan laguma qaban karo. 444 muxuu leeyahay? Isku dhac dhex maray dhinacyo, dagaal safeen waay.
Sidaas darteed waxaan codsanayaa muwaakiliinta.
Maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa soo saaray amro culus oo khuseeya diyaaradaha kasoo dega garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaaladaasi. Warqad ka soo baxday maareeyaha garoonka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ayaana lagu mamnuucay in diyaaradaha ka dega magaalada Jowhar inaysan wax huba haysan qaadi karin. Shirkadaha markaasi leh diyaaradaha ayaana inta badan kasoo dega garoonkaasi, iyagoona lagu wargeliyey amarka cusub, waxaana lagula dardaarmay inay soo hubiyaan waxyaabaha ay soo qaadayaan, iyadoo ciddii lagu qabto amaradaasi oo kale sharciga lala tiigsan doono, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha amniga ee Hirshabeelle.
Maamulka Galmudug oo ayaa diyaariyey ciidamo hor leh oo la dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi Galmuduga. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo safar howleed ku jooga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud ayaa tababar ciidan u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada laanta Cabudwaaq ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golayaasha Galmudug iyo maamulka degmada, iyadoo ciidamada ay soo bandhigeen xeeladihii iyo sidoo kale xirfadihii dagaal ee la baray intii tababarka uu socday. Madaxweyne ku-xigeenka oo munaasabada ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay tababarista ciidamada, wuxuuna ciidamada kula dardaarmay inay si wanaagsan u qaataan waajibaadka qaran ee loo igmaday. Ciidamada ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ee tababarka loogu soo xiray degmada Cabudwaaq ayaa waxaa la filayaa in dhowaan howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ku yaala waqooyiga gobolka Galguduud.
Ciidamada dowladda ayaa howlgalla ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose, waxaana arrintaasi ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa waryaheena Muna Xuseen Cabdi.
Howlgalka ayaa ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxay ka fuliyeen deegaanada kala ah Mubaarak iyo Daarasalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in howlgalka intii uu socday lagu dilay 13 isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isagoona xusay in howlgalka lagu burburiyey qaarna lagu qabtay gaadiid isugu jiro baabuur, mootooyin oo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen, sidoo kalena lagu burburiyey qaraxyo ay Al-Shabaab diyaariyeen. Dhinaca kale, taliyaha ayaa u mahadceliyey ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Mareykanka oo gacan ka geystay howlgalkan, waxaana uu sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu sii socon doono. Al-Shabaab ayaa dhankooda ka hadlay howlgalka, waxaana ay sheegeen ciidanka dowladda kuwii taageerayay ay ka difaaceen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka Dhuusamareeb ayaa amar ku soo rogay musharaxiinta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mar kale Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa digniin ku aadan sugidda amniga caasimadda soo saaray. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Aroole ayaa soo saaray amaradan ka dhanka ah dadka ganacsatada ah ee leh guryaha la kiraysto. Musharaxiinta imaanaya caasimada maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb iyo sida loo sugayo guud ahaan amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay musharaxiinta inta aysan imaan Dhuusamareeb ay la soo xiriiraan maamulka caasimadda si loogu diyaariyo waxyaabaha ay u baahan yihiin sida gurya ay degaan, amnigooda iyo soo dhoweyn intaba. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabaa inaan shirkeena jaraa'id uga hadalno baaq la xiriira dhinaca amniga oo ku socda dadka musharaxiinta ee imaanaya caasimadda oo doonaya inay helaan kuraasta. Waxaan ugu baaqaynaa ka hor intaysan imaanin inay la soo xiriiraan maamulka caasimadda si loo facilitate gareeyo hadday u baahan yihiin guri, hadday u baahan yihiin security, haddii ay u baahan yihiin soo dhoweyn, intaba maamulka ayaa u samayn doona insha Allahu bilkariim. Waxaan ugu baaqaynaa intaysan imaanin inay soo hadlaan, dad soo dirsadaan, ay yimaadaan, la soo xiriiraan maamulka. Ciddii aan sidaa yeelin oo iska timaada ama dhulka kusoo gasha, ayagana waxaa ka mamnuuca inay la yimaadaan wax qoray ah, wax ciidan ah. Maamulka caasimaddu ma ogola magaaladan in la keeno qoryo lagu doonayo in doorasho lagu raadinayo. Waxaan rabnaa dadka bulshada oo caasimadda inay soo dhoweeyaan ayaguna dadka walaalahooda oo kuraasta doonaya oo raba inay meeshaan kuraas ka helaan, in si hufan loogu adeego, ayagoo faraxsan ay kuraas qaataan insha Allahu bilkariim ninkii calaf u galo. Dadka guryaha kiraysanaya ee raba inay guryaha kiraystaan oo ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa inay guryahooda soo diiwaangeliyaan si mas-uuliyadda dadka guryaha degaya aan u ilaalino amnigooda iyo shaqaalaha u shaqaynaya iyo securitigooda in lasoo diiwaangeliyaan ayagana ka codsanaynaa insha Allahu bilkariim. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno dadka imaanaya oo musharaxiinta ah, magaalada doorasho xalaal ah ayaan rabnaa inay ka dhacdo, ayagoo faraxsan inay kuraas qaataanna waa jecelnahay. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa inay la shaqeeyaan maamulka, awaamiirtan ay u hoggaansamaan. Assalaamu calaykum.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Hiiraan Weyn, istuudiyaha dhexe ee magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanayaa. Intaanan u gudagelin qodobkii dibadda, xubintii ciyaaraha iyo Cabdimajiid Dhaweysta.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Dabcan xalitola FIFA Best Award ayaa la soo saaray. Waxaa xidiga sanadka ku guuleystay Robert Lewandowski. 2 sano xiriir ayuu noqday Robert ku guuleystay xidiga sanadka. Sidoo kale dumarta iyadana ciyaartooyda waxay ku guuleysatay Alexia Putellas ayaa ku guuleysatay ragga dhanka dumarka weeyaan. Saaxiibayaal, shaxda ugu fiican waa la soo saaray, iyadoo goolhaya Donnarumma loogu dhigay. Dabcan daafacyadan waxaa kusoo bilowday Dias, Bonucci, Alaba, qadka dhexena Jorginho, Kante ayaa iyo De Bruyne ayaa lagu dhigay. Waxaana weerarka dabcan loo soo xushay Cristiano Ronaldo, Erling Braut Haaland, Robert Lewandowski iyo Lionel Messi ayaana ku guuleystay. Sidoo kale abaalmarino kale xale ayaa la bixiyey. Dabcan macalinka ugu fiican waxaa ku guuleystay macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, Thomas Tuchel. Goolayaha sidoo kale waxaa ku guuleystay goolayaha kooxda kubadda cagta Chelsea, Edouard Mendy, halka sidoo kalena dabcan dhinaca Cristiano Ronaldo isagana uu ku guuleystay Best Award, xidiga ugu gooldhalinta badan adduunka. Xalitolo ayaana saaxiib yaal biladahaasi la bixiyay. Caawa kulan ayaa jiri doono, Chelsea iyo Brentford ayaa ciyaari doona 11-ka habeenimo xilliga Soomaaliya, ama caawa 5 saac ay ciyaartaasi soo dhici doonto.
Waa idinta xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Aan dib idinku celiyo qeybaha ka harsan warka duhurnimo.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Intaas aan kaga gudubno xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon duhurnimadan ayaa noqonaya, dhegeystayaal.
Dad lagu qafaashay macbad Yuhuudda ay leedahay oo ku yaala Maraykanka. Wadaad macbad ku yaala magaalada Texas ee dalka Maraykanka uu Sabtidii la qafaashay ayaana ka hadlay sida uu kursiga ugu tuuray nin hubaysan oo qafaashay si uu uga baxsado. Isaga iyo laba kale oo la qafaashay ayayna duruuftu waxay u saamaxday inay ka baxsadaan kuwii afduubtay, kuwaasoo haysay iyadoo aan wax dhibaato aysan soo gaarin, sida uu sheegay. Afduubaha ayaana sidoo kale waxaa lagu magacaabi jiray Maalik, waxaana uu haystaa dhalashada dalka Ingiriiska, iyadoona la toogtay kadib markii uu iska hor imaad uu dhex maray isaga iyo sidoo kale booliiska. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaana ku tilmaamay dhacdadani afduubka ah mid markaasi fal argagax leh. Baadariga ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo dhacdo noocan oo kale ah uu la kulmo.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan, Mustafa Cali Cadow iyo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa duhurnimadan si wada jir ah warka idinkula socodsiinayay. Kaafi Cismaan Makaran wuu farsameynaya. Inta warkan kiisa xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Waa bahda wararka duhurnimoodii leh. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka idaacadda Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.